Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegay in dhulka Somaliland uu yahay qani, balse dadka ay ku nooli ay yihiin faqri. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa tilmaamay in xilligani Somaliland macdanta ku jirta ay ka badan tahay khayraadka kale ee ku duugan amaba ku jira dhulka Somaliland. Waxaanu sheegay in xilligani ay Somaliland ku jirto macdan aada u tiro badani, islamarkaana ka wasaarad ahaan ay guntiga u xidheen sidii ay dhulka Somaliland uga soo saari lahaayeen macdantaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in ka wasaarad ahaan baadhitaana ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dhulka Somaliland uu yahay mid qaniya, islamarkaasina khayraadka iyo macdanta ku dugan aan marnaba indhaha laga qarsan karin, balse waxa uu sheegay in dadka ku nooli ay yihiin faqri. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in xilligan ka wasaarad ahaan ay ahmiyadda saareen soo saaridda macdanta, maadaama buu yidhi ay wakhti qaadanayso soo saaridda shidaalku.
Annagu xilka aanu dee qaranka u hayno waxaa intaa noo raaca waa macdanta waddanka, in macdanta ku jirta loo soo saaro loogana faa'iideeyo shacabka. Annagoo taa ka duulayna, ogna isla markaa in waddanku dhaqaale u baahan yahay, oo dee waynu ognahay waddankeena dhaqaalaha halkuu ka joogo. Waxaynu la soo baxnaa badee ma jiraan, waxaynu dhoofinno waxaa ka jirta waynu ognay. Marka inaynu hello resource kale dee waa lagama maarmaan. Taasaanu qaranka u xil saaranay inaanu raadinno dhaqaale waddanka loo raadiyo. Halkaa uu sheegaya khayraadkii waddanku halkuu sidii loola soo bixi lahaa inaanu xoogga saarno. Marka waxaanu aragnay macdantu inay tahay meesha ugu dhow ee taa ka jawaabi karaysa. Waxaanu ogaanay annagu wasaarad ahaan markaa imaka bolisiga iyagu waxaanu xoogga saaraynaa shidaalku wakhtigiisu qaadanayaa, sadkaa iyo muddadaa aa arkaysaan aynu sheegaynaa buu qaadanayaa. Waxaanu isleenahay waxa ugu dhow waa macdantii oo la soo baxdaan oo sifo wanaagsan aynu ka hayno. Imanka runtii baaritaankaanu muddada aanu joognay aanu samaynay iyo ka horba la sameeyey waxay muujinaysaa inaynu waddan qaniya nahay, dal qaniya inaynu nahay, laakiin dadkiisu faqiir yihiin. Nicmaynu dul joognaa min bari ilaa galbeed, macdanteedna waddan ku jirtaa cadad iyo xisaab ma leh. Taa ku bushaaraysta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.